Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 58aad: maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay waxa la iibinayo ama beeca ama waxa la kala iibsanayo, la gadanayo? Shuruudaha waxaa ka mid a shayga la iibinayaa inuu yahay shay daahir ah, sidoo kale inuu yahay shay manfaco leh oo qofka anfacaya, inuu yahay shay mamluuk ah oo gacantaada ku jira waxa aad iibinaysid, ama laguu wakiishay ama laguu idmay, amaba awood aad ku leedahay shaygan inaad ku tasarufto. Waxaa iyadana shuruudaha ka mid a inaanu shaygaasi ahayn shay ay cayntiisu nijaaso tahay, sida khamriga iyo doofaarka. Wax allaale wixii sharcigu uu nijaas ka dhigay sida doofaarka iyo khamriga oo kale ma bannaano iibkoodu. Laakiin haddii shaygu uu asal ahaan ama cayntiisu aanay nijaaso ahayn, laakiin ay nijaaso ku soo dariday oy ku dhacday, iyadu dhibaato male. Maradan asalkeedu waa daahir, laakiin waxaa laga yaabaa inay marka lagaa iibinayo ay nijaaso leedahay. Taasi waxba u dhimi mayso maadaama uu asalkeedii ama caynteedii hore aanu nijaaso ahayn. Sidoo kale shuruudaha waxaa ka mid ah shaygu inuu shay lagu intifaacayo yahay, oo wixii aan lagu intifaacaynin ayadana iibkoodu ma bannaana. Sida matalan qof baa wuxuu iibinayaa xabad galley ah ama xabad digir ah ama xabad bariis ah. Dee xabad galleeya iyo xabad bariisa haddii lagaa iibiyo oo aad iibsato, maxay ku taraysaa? Wax anfac ma laha weeyaan. Sidoo kale waxyaabaha aan anfaca lahayn ee sharcigu inoo diiday waxaa ka mid ah alaabta muusiga oo kale, durbaanada muusiga lagu tumo ama kabanka ama wixii la mida oo aan anfac kuu lahayn oo sharciguna aanu bannaynin, ayadana iibkoodu ma bannaana. Sidoo kale xasharaadka balanbaalista iyo kabajaaga iyo wixii la mid ah oo iyaguna aan anfac lahayn, sharciga iibkiisu ma bannaynin weeye. Wallaahu aclam.